Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, maanta waxaanu ka hadli doonaa buugga Dabinka Bood ee uu qoray Abwaan Cismaan Diiriye Kulane Carabey. Buuggan wuxuu xambaarsan yahay xogo muhiim ah iyo xaalado soo dhacay oo laga dhuuxayo waayo aragnimo. Waxaa kaloo laga helayaa sidii Soomaali la iskaga horkeenay 5-tii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa kaloo ka dheehan kartaan maasooyin iyo suugaan ka digaysa sida shisheeyuhu faragelinta ugu hayaan dalka Soomaaliya iyo in ay tahay muhiim midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Qaybta koobaad, taariikh nololeedka qoraaga buugga. Waxaan ku dhashay 1957-dii Yamayska magaalada Gaalkacyo oo markaas baadiye ahaa kuna dhowaa magaalada Gaalkacyo. Balse miyi ayaa la igeeyaa. Aabahay Diiriye Kulan wuxuu ahaa ganacsade magaalada dukaamo ku leh, miyigana xoolo badan ku dhaqda. Hooyaday waxay geeriyootay anoo 4 sano jir ah. Xilligaas ayaa miyiga layga keenay oo magaalada Gaalkacyo aan nolol cusub ka bilaabay oo aabbahay la ii keenay. Waxbarashada dugsiga hoose waxaan ku dhammaystay dugsiga Ummadda ee magaalada Gaalkacyo. Waxbarashadii dhexe waxaan ku dhammaystay dugsi dhexe Maxamuud Xirsi Muqdisho. Dugsi sare iima suurtagelin, waxaana ku biiray kooxda Heegan ee booliska anigoo isku wadi waayay shaqada iyo waxbarashada. Gelinka dambena tijaabada bandhigga rawaayadda ayaa la samey jiray. Subaxiina waa xilliga shaqada la soo geliyay. Sidaa darteed waxaan u bedeshay aqoon darsiga dugsiga sare ee Xamar Jajab oo aan ku dhammaystay waxbarashadii dugsiga sare. Ka mid noqoshadaydii kooxda Heegan ee ciidanka booliska 1975-tii bishii labaad baan imtixaan abwaanimo u galay kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, waana ku guulaystay imtixaankii oo waa la i qaatay. Waxaana ka xasuustaa nimankii booliska u badnaa ee imtixaamka igala qayb galay: Khaliif Sheekh Maxamuud Qalbiheelo, Maxamuud Faarax iyo Cismaan Yoome. Waxay ahaayeen niman waaweyn oo wada cabqari gabyaa waaweyn ah. Wax lagu diiday garan maayo, waxaan is iri kolay waa kacaan diidmo waxa lagu diiday. Waxay iskugu jireen reer Nugaaleed iyo reer Bare oo kuma ay guulaysan imtixaanka. Waxaa noqday qofka keliya ee guulaystay. Si fiican bay igu qanacsanaayeen nimankii imtixaanka qaadayay. Waa la i kaxeeyaa, hadba meel baa la i geeyaa, qodobkan ka hadal baa la yiraahdaa, waana ka hadlaa. Anigu wiil yar baan ahay oo 18 jir ah. Meeshii baan galay, waxaana la igu daray niman koox labaatameeye ah oo ka socday wasaaradda warfaafinta, tababarna u soo galay dugsiga sare ee booliska. Nimankaas oo aan qayb ka noqday waxay qaadanayeen tababar askarinimo oo ahaa sida loo diriro, sida loo boodo, loo dhaco iyo gaardiga. Hadhowna galaasyada waxaa lagu barayay saxaafadda. 3 bilood markay ku jireen tababarkiina u dhammaaday bay ka baxeen. Koox kaloo boolis ah oo dembi baaris iyo shaqada booliska la barayo baa lasoo xareeyey, waxaana laga kala keenaa saldhigyada booliska. Kuwiiba haddana la igu daray si shaqada booliska la ii baro. Kuwaasna 6 bilood baan ku jiray oo aan uga baxnay tababarkii. Intii aan tababarka ku jiray baan sameeyey heesta Afura oo aan u dhiibay Siciid Mira Xaydar. Ayaanta wacanoo iftiinka lahoo islaamkoo dhammi ku aamin qabo, ibliiska laga xiray adduunyadee ee ajarka iyo aayatiinka lahoo Ilaahiina siiyey aqoonsada. Oo afura, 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 axdigii gudatee afura. Markii tababarkii dhammaaday waxaa dardar ku socday gobonimadoonkii Jabuuti, waxaana sameeyey hees Jabuutiyaanka lagu taageerayo oo caan noqotay, anigana magacayga soo saartay. Dhaliya Calanka oo uu qaaday Siciid Mirax Xaydar una jiibinayeen gabdhaha kooxda Heegan ee ciidanka booliska. Qeybka koowaad: dhul gumaysi kaa dhacay oo dhallaanku kariyo ku dhaqmayo dhacaankiyo dheeftiisii muudsaday. Dhayal ugama tegayo, wuu ku dhaga adeegna xornimo loo dhibtoodiyo dhulka kaa maqanoo dhiig inuu u daatiyo dhimasho waa lama huraane. Ku dhiirada, ku dhiirada Jabuutaay, ku dhiirada hadhacee gumaysiga, ku dhiirada ka dhiidhiya xumaantee, ku dhiirada dhawaaq cagajugleyn iyo dhaar lagama waayee dhagaha ha u taaginine ku dhiirada. Sida ay dhabtuba tahay, dhugucda iyo barwaaqada adinkaa dhexlaayee dhaliya calanka. Wax dhan baynu dhowrnee dhaliya calanka, dhaqso aan u iidnay. Dhaliya calanka, dhaliya calanka oo ku dhiirada. Gobonimo dhir weeyaan dhiig laga waraabsho halgankiyo dhibaatada kusii dhugucda weeyee, dhibbaa loo maraayo dheef baa lagu helaa. Dhuuniqaatayaashii dabadhilifku soo diray dhohdhohliya afmiishaar dhaqdhaqaaqa gobonimo way dhaliilayaane iska dhiciya horarada. Ku dhiirada Jabuutaay, ku dhiirada hadhacee gumaysigu, ku dhiirada ka dhiidhida xumaantee, ku dhiirada.
Dhawaaq cagajuglayn iyo dhaar lagama waayee, dhagaha ha u taagninee ku dhiirada sida ay dhabtuba tahay, dhugucdiyo barwaaqada adinkaa dhexlaayee, dhaliya calanka. Wax dhan baynu dhowrnee, dhaliya calanka. Daawadayaal, cutubkii koowaad qaybo ka mid a ayaa halkaa noogu eg. La soco part 2. YouTube channelkeena subscribe dhe.